Walaal, 2024 maxaa qaaradda madow ku joojiyey? Fiisada Niger ayaa lagu soo saarayaa. Niger markaa tagtay, kadibna Algeria, ilaa intaas ayaa dhulka lagu sii lugaysiin doonaa, kadibna Tunisia ilaa Talyaaniga ayaa sidaas Yurub ku imaan doontaa, saaxib. Haddaba fiisada halkan kaaga muuqata qaybta halkan ayaan soo saari doono. 15-kii bishii ayay dhalinyartan baxeen. Bisha validationka lagu ogolyahay fiisada inaa heshatid waxaa waaye hal bil, 15-ka bisha labaad, waxayna ka dhacaysaa 15-ka bisha saddexaad. Fiisadana inta ayay saaran tahay, waa arki kartaa, saaxiib. Niger fiisadeeda ayaa kuu soo saari doona, sida yarkaa dhalinyarada iyo dhalinyar kaloo la socotay oo hadda Tunisia joogta sidaan u geynay meeshaas oo kale ayaa lagu wadi doonaa. Qaybta commentiga ugu qaybta mataqaanaa muuqaalka hoostiisana waxaan soo dhigay, waxaan kusoo miishan garayn doonaa yarka coordinatorka ah ama isku xiraha ee iga caawin doona barnaamijka ee la yidhaahdo Bakar. Halkaas kala raacay, mataqaanaa luuqana kala hadal wixii maaragtay barnaamijka oo dhan, asaga xogta faahfaahan kuusii sheegay. Kadibna viisada ayaa lagu soo saaraya. Waa coordinatorkayga ama mataqaanaa isku xiraha aniga adiga asaga ayaa aad uga shaqeynaya, mashquulkiisa aad u yaryahay. Haddaba viisada Niger ayaa lagu soo saari doonaa, saaxib, adigoo Soomaaliya jooga. Meesha aad rabtid baasaboorka unbaa lagaa qaadin. Haddii ay Etoobiya joogtidna, Addis Ababa baa lagaaga soo saaraya. Viisado sticker ahaana oo baasaboorka saaran markii lagu soo diro sawirkeeda ayaa lacagta dhiibaysaa. Wax lacagoo lagaa qaadanaya ama lagaa horumarsanayana ma ahan mataqaanaa. Haddii kale iska joog, walaalkayo. Chemical iyo reaction iyo balaayaas ha lagu baro iyo oxidation number iyo haddii kale ama x raadi ha lagu dhaho, ha lagu wariiriyo. Walaalkayo, soo bax, 2024 la marayaa. Waxaa waaye adduunka waa la kala tagay, kala hayaa, ma garata, saaxib? Wax adiga meesha ku fadhiisiiye ma garanaya, wallahi billahi tallahi. Walaalkayo, safaro badan ayaa sugayna. Hambali anaan leeyahay dhalinyarta Tunisia ii joogta. Halkaan inaga salaamaya waa madaxweynaha tahriibka. Aad baa inii salaamaya. Turkiga waa wadamada marinka ee dhaca ee laga soo galo qaaradda Yurub. Haddaba Turkiga sidee looga baxaa? Laba qaabood ayaa looga baxaa Turkiga. Waa in aad martaa jafta ama wax la yidhaahdo dhulka inaad martaa oo lugaysid. Qaybna qaybta waa qaybta badda. Badda ayaan ka hormaraynaa doonta lacagteeda iyo meelaha laga raaco. Haddaba jasiiradooyin dhowr oo kala duwan ayaa dhaca dhanka iyo mataqaanaa Turkiga, biyaha Turkiga ilaa iyo Griiga ayaa looga soo kala gooshaa. Waa wadda hayaana oo ilaa intaasoo sano lasoo mari jiray. Haddaba jasiiradaha dhaca way kala duwan yihiin dhanka labada dhan ee xuduudda ee waddanka uu ka leeyahay. Jasiiradaha ilaa iyo afar ayaa ugu waaweyn, intaas ayaan ka sheegaynaa. Waa Mytilene iyo Samos iyo Chios iyo Lavos. Wayna kala fac wen yihiin xilliga maaragtay meesha laga hirgeliyey. Iyo haddaba Turkiga saa uga soo baxdid, waxaa u baahan tahay dhanka badda marka aa maraysid, doomaha la raaco way kala duwan yihiin. Mid waxaa jirto yacni sida alwaaxa oo kale ah, 3500 waaye, xaweeraheedana aad ayuu u dheereeyaa. Yacni dhan kasta oo jasiiradahana waa lagaa saari karaa. Midda kalena waxaa waaye mid 2500 ah, waa doon baca, iyo mid 1500 ah. Saddexdaas ayay u kala baxaan. Waxaana ugu caansan dad kala duwan ayaa leh oo mataqaanaa laga soo galo. Chios waxaa ugu badan oo badanaa iska leh maamada ama la yidhaahdo boqorada badda ee Chios M loosoo magaceeda Maama S ayaa loo soo gaabiyaa. Jasiiradaha kalena dad kale ayaa wada dira, iyaduna jasiirada kale way dirtaa, laakiin jasiiradda ugu badan ay dirto waa intaas. Challengegeeduna waa 2 hours. Kuwa kalena waa ka duwan yihiin. Mytilene oo kale waa 5 saac, Samos 4 saac. Haddaba waxay ku xiran tahay noqdada lagaa saaro. Noqdadu maxaa waaye? Noqdadu waa locationka lagaa saarayo. Gobolka laga baxa Turkiga waa Ismiir, magaalada Ismiir ayaa laga baxaa, taas ayaa laga soo hayaamaa, saas ayaa lagu soo galaa dhankaas iyo dalka Greega ayaa lagu soo galaa. Haddaba ha iska fadhinin, walaal, waad soo bixi kartaa, kana faa'iideyso fursadda dahabiga ah haysatid. Dad ayaa lacsansay Turkigu imaadaan, adigana inaad maaragtay ekmeeg iyo ayraan dhacday inaad iska cuntay, walaal, iyo duruum laguguma talagelina. Walaal, ka soo tag, ma garatay wixii.